Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali meel ka joogto waa idin salaamay. Anoo hadda socdo ayaan la kulmay accidentgaas. Booliiska waa arkaysaan, gaarigaas waa arkaysaan, booliis ay taagan tahay. Gaarigaas koonaas ka soo baxay, meel koonaas ka soo baxay. Mid kaloo Tesla oo halkaas hadda la dhigay oo orod ku socda ayuu dhinac ugu dhacay. Marka kulley qaladku waxaa iskale midkan hadda gudaha meesha give wayga ka soo baxaan qalad iskale. Laakiin hadda waxaan kugu sheega waxaa weeye in adeeryaalow, gaari markaad wadaysid tartiibtoo is ilaali, sababtoo accidentiga waa waxaan la celin karin, laakiin taxadiraa jira, taxadiraa jira. Hadda ninkaas isaga hadduusan degdeg fara badan u lahayn oo give wayga taagnaan lahaa, accidenta ma dhacdeen. Midda kale waxaa kaloo jirta oo maalin hore dhacday iyadana, wiil highway ku socdo ayaa gaari kale uu dabada ka galay. Isagana gaarigii saanuu ku dhuftay. Ka bacdiina mataqaanaa kii asaga ka dambe. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah. Markaan gaarigii speed uu ku socday wiilkan, gaarigii ka horreeyey ayuu brake ku qabtay. Marka wax yar uu taabtay, laakiin kii ka dambeeyey speed ku socda asaga dabada ka galay. Soo ma jeedid? Markaan meesha waxaa la rabaa markaas gaari wadid, gaari kaa horreeyey speedkiisa fiiri. At least waxaa lagaa rabaa laba gaari, laba gaari qiyaastood oo kale inay ku dhexeeyaan, si markaa dhow aad u qabatid brake-ga si wanaagsan aad u qabatid, tartiibta aad u qabatid. Laakiin haddaad tirahda anigu mataqaanaa speedkaasaan ku soconaya, weliba highwayga ugu daran, waxaad sugi marka adigana inaad accident gashid. Qofka kaa dambeeyana badanaa waxaa la qofka kaa dambeeya qalad iska leh, laakiin qaladka wuu leeyahay. Laakiin yaa keenay qaladka? Asaga adaa keenay, sababtoo ay brake-gaad aad mataqaanaa degdeg ku dhegtay. Mar horeba kan kaa horreey ma aadan eegin adiga oo dhisan kuu jiro. Marka walaalaha sharafta, in adeereyo malkamood horta lama celin karo. Hadda kulley wax ku dhintay ma laha, laakiin dhibka jira, khasaarada ay keeneen, bal eeg waxaas ma ujeeda baska, waxaasoo basaasay u taagiyeen. Imisaa qofoo shaqo maanta ka dahaysa? Imisaa qofoo maanta dhakhtarka ka dahaysa? Ma ujeedaan wadadaas? Wadada kalena waa taas, walaalaha sharafta, waa taas ayagana basaska kale fiiri, wadooyin kale ayagana waa kuwaas kulli saas. Bal nimankan labadan qof, kan Teslaha watina mid waalan buu ahaa, speed buu ku socday. Meeshan waxaa loogu talagalay 20 miles an hour, at least xataa 25 ku soco, laakiin speed buu ku socday. Waa fahanteen sooma? Waa ninkaas gaarigaas cad muujooda baaskali agtiisa. Ninkaas waa ninka watay Teslaha, muujooda halkaasaa la dhigay kan, laakiin waddaduu taagan yahay. Booliistaasaa imaaday. Marka waa la baaraya arrintaay ku imaaday, say ku dhacday. Marka adig walaalkay, walaashay, waxaan kaaga digayaa gaari markaa batay taxadir aad u badan muuji. Telefoonka lama ogolo, inaad busy noqoto lama ogolo, inaad text message dirto lama ogolo. Waxaasoo dhan baana naftaada laga taxadirayaa. Meel kastoo joogto adduunkan waa isku wada sharci. Marka halis ilaaliya, walaalayaal, halis ilaaliya. Aniga kulley alxamdulilah socodkaydaan sii wanayaa, aan sii wadanayaa. Markaan waa kaas arrintaas. Maalin kasta markaan waddada socdo wax baan la kulmaa. Markaan wixii markaas iyada dee aan leeyahay ummaddeena Soomaali waa ka faa'iidayaan, waa ii soo gudbinayaa. Markaan fadlan dad barkiisa weliba waxaa jira Soomaalida qaar waxaa jira laysanka ayaga loo bedelo oo na la ogolyahay sharciyan loo bedelaa jiro, oo matalan ama South Africa aad ka imaaday meel kale waa loo bedelaa sharciga, laysanka waa loo bedelaa Ingiriisiga. Laakiin waxaad u baahantay training. Darawalaana ha iska dhihin, ha gelin meeshaan. Shuruuc fara badanaa jira, shuruucda baro. Laysan waa lii bedelay horeyaan kawada ha dhihin. Hadda ninka nimankan fiir, walaalayaalow, khasaarada ay keeneen baleeg. Waxaan ujeedaan imisaa qofa maanta shaqada ka dahaysa, imisaa ballan ka dahaysa, imisaa dhakhtar ka dahaysa, imisaa dhib u imaanaya maanta, imisaa lacag, yacni lacag mataqaanaa shaqa, xataa kambaniyaasha dhibaa u imaanaya. Marka insha Allahu tacaala, walaalaha sharafta leh, hala taxadira. Marka aniga hadda waa kaas, waa socdaa, maadaama aan keliya xanuun iyo wadna xanuun, wadnaha weliba ugu daran, iyo dhiigkarka iyo sokor iyo cholesterol aan qabo. Asbaabta waa inaan la imaada. Hadda asbaabta la imaadi waayo oon dhaha war waxaan mataqaanaa Ilaaha ii qori aan iska dhaha oon fariisto, markaan yacni Ilaahay subxaana wa tacaala xataa yacni qaladaad saaraysaa, because Ilaaha ii qoraad leedahay. Ilaahay waa kuu qoray, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi asbaab badanaa jirta la imow. Wuxuu ku yidhi: "Maa anzala Allaahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'an." Yani Ilaahay subxaana wa tacaala cudur ma soo dejiyey ilaa daawadiisa soo diraa.
Daawada waxaa ka mid ah socodkaana ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa biyaha badan oo la cabaa ka mid ah, cusbada iyo saliidda sokorta ka mid ah. Laakiin haddaa Ilaahay subxana wataala ii qoray oo mataqaanaa aniga dee waa iska fadhina, waa iska saara, cunta cunaa hadaa dhahdid, markaan waa hadal kalimatulxaq yuraadu biha bilbaatil. Waa kelima xaq oo isku hadlayso dhab oo Ilaaha kuu qoray, laakiin saas ula joodaa qaldan. Marka insha Allahu tacaala khayr idin sii jira. Fadlan usii gudbi ummadda Soomaaliya meel kasta joogtaan. Ummadda aan inaan baraarujina u baahannahay, dadka baraarug u baahan, dadka kalena dee waaba dad aqli leh. Khayr Allah siiyo, aan inii soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.